Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac. Ugu horeyntii munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa hambalyo aan u dirayo dhammaan bahda warbaahinta qaranka shaqadii wanaagsaneed ee tabinta doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee 10-kii bishan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka tarjumaya sida loogu guulaystay barnaamijka siyaasadda dowladda federaalka ee hirgelinta doorasho qof iyo cod. Intaas kadib, howlaha muhiimka ee wasaaraddan waa kuwo ballaaran oo kaalin muuqda ku leh dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, sida uu horey halkan uga faahfaahiyey agaasimaha guud hadalka iga horeeyey. Warbaahinta oo howlaha wasaaradda loo egmada ka mid ah waxaa hor yaalla waajibaad ay ka mid yihiin dagaalka khawaariijta, oo sidaad aragteen telefishinka qaranka uu u sameeyey channel gaar oo la yidhaahdo SNTV Daljir, hirgelinta barnaamijyada siyaasadeed iyo kuwa kale. Waana sababta keentay in 4-tii sano lasoo dhaafay aan diiradda saarno qalabaynta adeegsiga digitalka iyo weliba asaaska channelka labaad ee SNTV Daljir iyo hirgelinta teleport media ama waralis ay Soomaaliya yeelato burburkii kadib. Howlaha kale waajibaadka wasaaradda saaran oo kale ah dhaqanka iyo dalxiiska, iyaguna oo muhiim u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta muddadii aan la shaqaynaya, taageeradii wada shaqaynta ay muujiyeen intii aan xafiiska joogay, anigoo filaya inay wada shaqayn intaas ka ballaaran u fidin doonaan wasiir Cabdifataax si hore loogu sii wado.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cabdifataax Qaasim Maxamuud.
Waxaan joognaa goob xambaarsan fariin qaran, mas-uuliyad taariikhi ah iyo himilo ku wajahan dib u dhiska maskaxda, dhaqanka iyo sawirka Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ma ah keliya hay-ad dowladeed, waa hay-ad ilaalisa codka qaranka, xusuusta ummadda iyo sumcadda Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, qaran walba wuxuu ku noolaa laba awoodood: awoodda difaaca dhulka oo ay u xilsaaran yihiin ciidamada qalabka sida, iyo awoodda difaaca fikirka oo u xilsaaran tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Haddii ciidanku uu ilaaliyo xuduudaha dalka, warbaahinta iyo dhaqankuna waxay ilaaliyaan xuduudaha maskaxda iyo aqoonsiga bulshada. Muddo dheer Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay dagaal, burbur iyo sawiro mugdi ah oo caalamka laga tusay. Waxaa dunida loo bandhigay dhaawacyadeena, laakiin aan loo bandhigin kartideena. Waxaa la sheegay colaadeena, laakiin aan la sheegin hal abuurkeena, dhaqankeena iyo adkeysiga shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa waqtigii aan bedeli lahayn sheekada Soomaaliya. Waxaa la joogaa waqtigii dunida ay maqli lahayd cod cusub, codka ka hadlaya nabadda, horumarka, doorasho qof iyo cod, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga, maalgashiga, dalxiiska, isku filnaanshaha iyo hal abuurka iyo qarankaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan codadkaasi sannada ka hor waxay ahaayeen kuwa aan dhagaha muwaadinka iyo aragga bulshada caalamkaba qariibsan, laakiin maanta himiladaasi iyo rajadaasi ifaysa waxay ku timid wada shaqaynta hay-adaha dowladda, hogaanka iyo go-aan ku dhaca leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taabagelinta mas-uuliyadda xambaarsan iyo kartida ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamza Cabdi Barre. Mudane Ra-iisul Wasaare, mudanayaali marwooyin, wasaaraddani waxaa horyaala waajibaad weyn ay ka mid yihiin inay warbaahinta ka dhigto aalad midaysa shacabka, dhaqanka Soomaaliyeedna ka ilaalisa dabargo'a, iyo inay Soomaaliya dib ugu celiso qariidada dalxiiska iyo ilbaxnimada Afrika iyo caalamka intaba. Mudane Ra-iisul Wasaare, golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo mudanayaali marwooyin, warbaahinta maanta maaha keliya idaacad iyo telefishin war gudbiya. Waxay noqotay goob lagu dagaalamo fikirka, lagu maamulo dareenka bulshada, laguna dhiso ama lagu dumiyo kalsoonida qaranka. Sidaa darteeda waxaan xoogga saari doonaa warbaahin qaran casri ah, difaacda runta, la dagaasha been abuurka, fikradaha xajirka, codadka kala qaybinaya bulshada. Sidoo kale waxaan xoogga saarin doonaa kobcinta warbaahinta ku hadasha codka shacabka iyo dhisidda jiil suxufiyiin Soomaaliyeed oo leh aqoon, anshax iyo aragti qaran.
Dhaqanka Soomaaliyeedna waa tiirka jiritaankeena. Ummad aan xafidin afkeeda, suugaanteeda iyo hiddaheeda waxay luminaysaa jihadii ay ku socotay iyo jiritaankeeda. Waxaan dib u noolayn doonaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo kaalinta dhallinyarada iyo habeenka ee hal abuurka qaranka leh, iyagoo mar kastaba wasaaradda ay tahay mid albaabadeeda u furan yihiin. Dhanka dalxiiska, Soomaaliya waa dal ku manaystay xeebaha ugu dheer ee Afrika, taariikh ganacsi oo fac weyna leh iyo bulsho caan ku ah martisoorka iyo dhaqanka hodanka ah. Himiladeenu waa in dunida Soomaaliyeed u timaado iyo mid dib usoo noolaysa kalsoonida shacabka. Waxaan rabnaa Soomaaliya isku kalsoon, dhaqankeedu ku faanta, dhallinyaradeeda dhiirigelisa oo dunida kula tartanta fikir, aqoon iyo hal abuur. Waxaan ballanqaadayaa inaan wasaaradani ku hogaamin doono wadatashi, isla xisaabtan, hufnaan iyo adeeg bulsho oo ku dhisan danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale rumaysanahay in guusha wasaaraddani aysan ku imaan karin shakhsi keliya, balse ay ku timaado iskaashi dhex mara dowladda, warbaahinta, aqoon-yahanada, fanaaniinta, dhallinyarada, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u dirayaa fariin ah: Soomaaliya waa ay ka weyn tahay dhibaatada, Soomaaliya waa ay ka qadiimsan tahay colaadeeda, Soomaaliyana waxay mudan tahay mustaqbal ka wanaagsan intii ay soo martay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda xilwareejinta soo xiray ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac shaqadii adkeed uu ka soo qabtay wasaaradda, wuxuuna kula dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cabdifitaax Qaasim Maxamuud inuu guto waajibaadka loo magacaabay.
Aan ku bilaabo inaynu u hambalyayno Wasiir Daa'uud, sagootinana hawshii wacneed uu qabtay intuu xilka hayay. Oday Soomaaliyeed ayuu ahaa, waayo araga, khibrad durugsan leh, dadla dhaqan iyo aqoon iyo hogaaminba leh. Sharaf bay ahayd inaanu soo wada shaqayno. Oday wax badan aanu ka kororhsannu ahaa. Marka waxaanu hubnaa in mar walba uu ahaan doono nin qaranka doorar kala duwan ugu adeegi doona iyo bulshadiisa. Wasiir, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsantay. Xilku waa meerto. Waxaa halkaa idinka muuqda nin dhallin yar, firfircoon, dhowaan shahaadooyin waaweyn soo qaatay, darajooyin kale oo mala kala duwan leh. Halkan aayad qur-aan inagu fasaxay, durbaankiina waan aqaanaa yidhi. Marka Cabdifataax Qaasino waa isagoo heesayna beri baan meel ka arkay.